Tiro hoobiyaal ah ayaa xalay ku dhacay goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa ka dhashay khasaaro dhaawac iyo mid hantiyadeed, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo kala duwan. Afar caruur ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen mid ka mid ah hoobiyaasha kusoo dhaceen magaalada Baydhabo, halka ay waxyeelo soo gaartay gurigii ay degnaayeen, sida ay Mustaqbal u sheegeen ilo deegaanka ah. Duqeyntan hoobiyaha ah ayaa xalay saqdhexe, si gaar ah 6:30 wakhtiga Geeska Afrika ah, ku dhacday meel u dhow madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, afaafka hore ee isbitaalka Baydhabo iyo goobo kale. Weli ma jiro war ay arrintan ka soo saareen hay-adaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ku faahfaahinayaan haddii ay jiraan dad ay u soo qabteen weerarkan duqeynta ah iyo khasaare ka badan inta la shaaciyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.